Hay'adaha dowliga, NGO-yada iyo agaasimihii guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo barasaabkii gobolka Sool oo gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkan maanta inala jooga. Runtii waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, runtii halkan waxaynu wada fadhinaa oo horta mahad baa Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahad celinayaa, ha ugu horeeyaa nimankanu saaxiibka nahay, Gavin iyo Stephen, oo si gaar aan ugu mahad celinayo sida fiican ee ila ay goori ayaan ay la qabanqaabiyaan shirkan qabsoomidiisa iyo howlo badan oo kaleba ay la qabtaan, iyo guud ahaanba marti sharafta ka soo qayb gasha. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa idinka iyo institutionada aad ka wada socotaanba dhammaantiin. Runtii waxaynu heegan u wada nahay oo aynu u wada dadaalaynaa. Runtii waxaynu heegan u wada nahay oo aynu u wada dadaalaynaa sidii aynu horumar iyo development u hirgelin lahayn gobolka Togdheer. Si aynu taa u gaadhno oo aynu uga midho dhallenna, waxaa laynooga baahan yahay inaynu fikir iyo firfircooni iyo tamar badan iyo investment fara badan aynu gelino dhammaanteen, taas oo u baahan inaynu waqti dheeraado mutadawacnimo aynu bixinno. Halkan waxaan doonayaa maanta inaan kaga bayaamiyo qodobkayga ugu important waxaa weji waa qodobka daadkii berigii dhaweyto ka da'ay gobollada Somaliland. Runtii khasaarihii ugu dhibaatada badnaana wayna soo gaadhay, haddana waa laynaga khasaaro badnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa laynaga khasaaro badnaa innaga, laakiinse khasaaro qarsoon oo aan maal badan u baahan, laakiinse aan nafa badan ku dhiman buyna soo gaarsiiyey. Khasaarahaas waxaa waa khasaare dooxa ka dhacay. Khasaarahaas waa khasaare dooxa ka dhacay. Runtii halkan waxaan maanta doonayaa inaan ku hogaamiyo oon madax ugu noqdo sidii dooxii Burco wax looga tari lahaa, annagoo itaalkayaga, aniga iyo maayarka iyo dowladda hoose iskaashanaynaana, aanu wax badan ka qabanay itaalkayaga. Waanu qabanay runtii, idinkoo indhiina ku arki doona. Waxaanu se doonaynaa wixii uu u baahan yahay oo aad ku haysataan documenti ahaan aanu idinku soo wada gudbinay. Cid allaaliya ciddii aanu suran karayn waxbay ka taraysaa waan kusoo gudbinay. Dooxaas wuxuu u baahan yahay gurmad ballaadhan ballaadhan, iyadoo aanu injineeradii aanu u dirnay ee aanu ku amarnay inay shaqadaa si mutadawacnimo ay u qabtaan ay halka fadhiyaan, annagoo uga yeedhnay weliba Hargeysa, waqti dheerna ay soo lumiyeen, si aynu u muujino annagu siday nooga go-antayn hawsha wax looga taro. Waxaan idinku guubaabinayaa inaan loo kala kicin. Waxaan idinku guubaabinaan mar labaad idinka codsanayaa dooxa Burco inaan maanta loo kala kicin. Waxaa la yidhi dhicisku baa la yidhi inta muddada loo soo sido ay naftu ka baxdaan. Uma baahnin inaynu shirar dambe iyo miitino dambe la iskaga imaado. Halkan waxaan mar labaad idinku celinayaa in dooxii Burco aan maanta loo kala kacay. Annagu dowlad ahaan waxna waanu qabanay, waxna waa naga diyaar. Diyaar waxaan u nahan oo laabta u garaacayna wax allaaliya wixii aynu ummadda ku badbaadinayna wax lagaga qabto. Qodobkayga labaad waxa weeji sidii loo hirgelin lahaa buugga development regionka ah, sidii loo hirgelin lahaa in la isla meel mariyo.
Waxaanu had iyo jeer isugu nimaadnana waa gobolka iyo mas'uuliyadda inaga saaran inaynu sidaan wax uga qabannay sanadkii ina soo dhaafay, saddexdii bilood ina soo dhaaftay, afar quarter ba sanadka aynu qaybnay. Had iyo jeer maxay noo qabsoomay, maxay nagu soo taagan, maxaa iminka soo socda? Had iyo jeerna waxaanu la share garaynaa hay'adahan international UN-ka. Iyaga laftigooduna dee gacan weyn bay naga siiyeen horumarka dalkeena, waanay ku mahadsan yihiin, aad iyo aadna waynu ugu mahadnaqaynaa had iyo jeer. Saaka waxaa nala jooga Gavin baa nagala jooga iyo Stephen baa nagala jooga oo aan u mahadnaqayna, waana ku mahadsan yihiin. Nin dee gurigiisii intuu soo hagaajisay, gurigaagale aan gurigaaga kaala shaqeeyo, waxay ila muuqataa inay tahay shay yacni taariikhaysan. Marka innaguna inaynu tusno inaynu shaqada ay noo hayaan u laab xaadhan nahay oo daacad u nahay oo dee aynu si fiican u soo dhaweyna laynooga baahan yahay, maadaama maanta ictiraaf innagu aynaan haysano, hawshii caalamka iyo xidhiirkii caalamka aynu la lahayn uu yahay UN-ku inuu inoo soo mariyo NGO-da internationaliga oo internationalka, ayaga laftigooda markaa inaynu macaamilkooda hagaajino oo sidaynu u xodxodanayna dee aynu wax uga soo hadee jeer uga soo dhufanayno, dee aynu isku hagaajisana, dee waxay soo ka hagaagsan yihiin ila waxa Ilaahina la kala baryo.
Ereyna la kala odhan og. Hada jeer qaabka inagu aan u shaqeynaa baanaynu ku xidhnaanaysaa horumarka iyo sida nimankan caddaanka aynu wax uga helno. Iyagoo adduunka way hayaan, laakiin war uma hayaan halka ina xanuunaysa ee inagu aynu u baahan nahay in wax laga qabto. Oo mararka qaarkood waxaa suurtagala adigoo kaba u baahan in shaar qurux badan lagu iibiyo. Socaynkaa ma aha? Haddii aad odhan warde kabaan u baahannahay oo aad marka hore aan sheegin oo aan ugu soo talagelin kabahaad u baahan tahay, shaar qurux badan ama dee siwaal qurux badan lagu iibiya, kaba la-aantiin waxbuu kaaga taraya. Annagu markaan dee madaxdii idinku sarraysannahay, cidda ama na afgambiyi karta ama dee shaqayn karta, gobolka qurxin kartaa waa cidda naga hooseysa. Idinkay baasha idin saaranta. Ha ahaato agaasimayaashii iyo isduwayaasha degmada iyo gobolka, ha ahaato hay'adka madaxa bannaan ee NGO-yada ka shaqeynaya iyaga laftigooda dee horumarkii gobolka wax ka qaadanaya, waana kala suntan yihiinoo anagu 20-ka bisha, haddii Ilaahay subxaana watacaala noo daayo, dee nafta noo daayo, waxaan soo bandhigi doonaa degmada Burco halkaa maalintii laygu dhaarinayay xilka aan kula wareegay bartaa iyo maanta sanad iyo maalin wey. Waxaa laga yaabaa inay idinla yar tahay markaa aad eegtaan inay yartoo shalay iska ahay. Waa sanad iyo maalin. Sanadkaa wuxuu noo qabsamay 20-ka bishaan soo bandhigi doona maalinta Jumcada. Ciddii dee nala shaqaysay, naga kasbatay inaanu shahaado siino na waanu siin doonaa. Hay'aadka internationalka iyo kuwa NGO-yada localkaaba waanu siin doonaa haddii Ilahay nafta noo daayo, iyo laamaha dowladda. Hadalkayga hada jeer dee anigu iska dhaqankayga waa iska caynkan, macallin baan, macallinkuna waa hadal badan yahay, laakiin waxaan kusoo gebagabeynaya waxay naga dhexeeya uun xeegaan horumarineed. Ragga aanu tirsanayno ee aan doonayno inay kor noo qaadaan annaga gobolka waa kor noo qaadaan, intiina halkan fadhido weeye.